Wararka hadda soo dhacay waxay sheegayeen in ay isku raaceen golaha khubaradu qofkii ku habboonaa inay isku raaceen. Taas macnaheedu waxay tahay already inay doorteen yani qofkii bedel, laakiin magac ahaan yayna u sheegin. Xalay waxaan u jeeday madaxweyne Imaaraadka Maxamed bin Zayed oo ay ka muuqato yani niyajab aad u weyn, daal fara badan ka muuqato, uu leeyahay dadkan waan difaacaynaa. Waxay in murshidka la dilo, madaxda usras la dilo, Iiraan ay isku dhex yaacdo, ay isdhiibto. Laakiin waxaa ka hoos baxday 8 bilood ka hor dagaalkii 12-ka beri socday, yani faktii hore xataa jab ka xuna ku dhacay, inkastoo murshid qof ka weyn uusi jirin, laakiin xataa khubaro nawowiyaha ku jirto, nuclearka sameynaysa ku jirtay.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan. Halkan waa RTN. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo Tehraan waxa uu galay maalintii sagaalaad, iyada oo weli duqeymuhu ay ka socdaan gobolka Bariga Dhexe oo aysan jirin meel badbaaday. Walow dagaalka u galay maalintii sagaalaad, haddana waxaa jira xogo xasaasiya oo dagaalka ku gadaaman oo weli soo baxaya, iyadoo maanta la filaya in si rasmiya loogu dhawaaqo murshidka ama hogaanka ugu sarreeya ee Iiraan. Halkan waxaa igula sugan Maxamed Cabdi Afe oo falanqeeya iyo saxafi arrimaha gobolka Bariga Dhexe la socday, si weyn ugu dhundaloolo. Maxamed, marka hore kusoo dhaweynayaa. Maxaa ugu dambeeyay saaka subaxnimadan dagaalka Iiraan iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe?
Horta dabcan xaaladda sideeday bay u kacsan tahay, laakiin waxyaabaha ugu dambeeya waxay tahay waayadan waxaa laga warsugayay ama laga warsugayey in ay golaha khubarada ay doortaan murshidkii bedeli lahaa Ayatullaahi Cali Alkhamani bedeli lahaa. Wararka hadda soo dhacay waxay sheegayeen in ay isku raaceen golaha khubaradu qofkii ku habboonaa inay isku raaceen. Taas macnaheedu waxay tahay already inay doorteen yani qofkii bedeli lahaa, laakiin magac ahaan yayna u sheegin. Marka dad badan oo waxaa jiray miiska saarna ayaa jiray, wiilkii awogu ahaa Cali Khumeyni, Khameni ninkii ka horreeyey oo kale, Xasan Alkhumeyni. Laakiin waxaa ugu cadcad baa leeyahay Mujtaba Alkhamani, yani murshidkii dhintay wiilkiisa, oo nin aad iyo aad u adag laleeyahay, aabihiis uu kasii adag yahay. Dabcan ninkaas haddii doortaanna uu yahay ninkaas ay doortay hadduu yahayna, waxaa waaye yani waxay Iiraan ku talagashay wax ma arkin rujuuca iyo waawaan iyo isdhiibid iyo jixinjix in aysan muujinay, horey dagaalka usii wado ayay muujinaysaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, Maraykanka hore wuxuu kii u sheegay inuu uu beegsan doono murshid kastoo la magacaabo. Marka maadaama hadda magac ahaan aan loo sheegin, waxaa laga yaaba laftooda inay taas ay u sheegeen, inay sheegaanna waa macquul. Marka Maraykanka waa kii hore u yiri kay doortaanba annaga waan Laakiin xataa haddii dilaan kala doorta, xataa ka ja kii sii maarkin bedel lahaa way sameynayaan.
dilaynaa.
Nimankan niman waxaa waaye saa isku dhiib ama saa ku niyad jabaya maaha. Midda kale, hadda iyagaaba tasciid sameynaya oo meelaha ay beegsanaya markaad aragtid, dagaalka waxaad moodaaba inuu sii kululaanayo.
Markaan fiirino dabcan afhayeenka gaarka oo ciidanka Israel hadlay wuxuu dhahay golaha khubarada oo Qum ku shiray waa ogna cidda dooranayn, waana beegsanaynaa. Damicii Trump ama galbeedka oo ahaa in ay soo afjaraan nidaamka Iiraan, maxaa iska bedelaya haddii ninkan la doorto?
Horta qorshihii uu Trump lahaa wax badan baa iska bedelay. Trumpna mushkiladda ugu weyn ee soo wajahda waxa weeyaan wuxuu ku sirmay Maduro ayuu ku sirmay. Yani Maduro markuu soo qabtay, si sahlan uu soo qabtay, ninkii waxaa gashay kibir, isla weyni, qadrasa ayaa gashay. Ja wuxuu sida marka wax ku hor istaagi karo Ma jirto.
Ma jiraan.
Laakiin marka dhiiqadan ayaa moodaa hadda tahay inuu galay. Marka waxaa waaye qaabku uu leeyahay waan samaynaynaa iyo waan dilaynaa iyo waan waxaynaynaa iyo waan ka takhalusaynaadii, waxaad moodaa waxay yani hadafkoodii dagaalkay u bilaabeen waxay in murshidka la dilo, madaxda usras la dilo, Iiraan ay isku dhex yaacdo, ay isdhiibto. Laakiin waxaa ka hoos baxday 8 bilood ka hor dagaalkii 12-ka beri socday, yani faktii hore xataa jab ka xuna ku dhacay, inkastoo murshid qof ka weyn uusi jirin, laakiin xataa khubaro nawowiyaha ku jirto, nuclearka sameynaysa ku jirtay.
Markaas.
Ha, laakiin Iiraan way isticaab garaysay, way liqday wixii ku dhacay, horeyna u sii socotay. Ma garatay? Marka odayga marka xisaabaadku isu dhubsaday, fashil bay ku dhamaatay wuxuu hore. Marka badiilkii ay hadda ay raadinayaan, ma ciidamo lug baan geynaa, maxaan samaynaa, hadda ay isweydiinayaan.
Suuragalnimada marka in ikhtiyaaraad kale ay qaataan oo kamid in ciidamada loo geliyaan iyo wax lamid ah, xageese suuragal ay ka gelin karaan la isdhihi kara haddii ay suuragal noqoto?
Dabcan hadda waxay leeyihin iyaga ciidamo lug ayaan gelinaynaa, waa darseynaa, waa gelinaynaa. Trumpna waxaa u muuqato inuu ku dhiiran doono, yani halka wadee isleeyahay way gelin doonaan dhanka Akraada, Kurdiyiinta inay xoog saaraan halkaas Ciraaq. Midda kale, Trump wuxuu si cad u sheegay khariidada Iiraan inaysan dagaalka hadduu dhammaado inaysan sii hor ahaaneyn.
Isbedelayaan.
Qaybinaynaa waay.
Oo framework cusub loo sameynayo mandiqada Bariga Dhexe.
Kurdiyiinaa jirta, Adariyiinaa jirta, Buluush ayaa jira, Carab ayaa jirta, ma fahamtay? Furuska 50% iyo wax yar weeyaan Furus, nimanka Farisiyiinta ah. Marka waxaa laga halkaas inuu ka soo galo, laakiin Iiraan tiyaab waxay leeyihiinba waa dharareynaa, yani ha soo galo, goormuu soo gala ay taagan yihiin. Waxaana tusaale kaga filan nimanka haddii lug loo galo waa Maraykan meesha ku jabi lahaa waay.
Xamaas oo ay taakulan yarsiiso, waxaad aragtay Israa'iil ku dhigeyso hal qof xataa soo baxsan weysa. Marka waxaa waaye yani ma sahlana.
Markaan fiirino nimankan Akraada oo ayagu dhanka oo Kurdistaan gobolka Ciraaq xaggooda ka ah, loolan aan mar walba kala dhexeeya nidaamka Iiraan, muxuu yahay? Muxuu salka ku hayaa?
Horta Akraadda Iiraan kaliya ma ahe, Akraadda ka kul afarta wadan loo qeybiyaba loolan ayaa kala dhexeeya, haddii ahaan lahayn kuwa Ciraaq, kuwa Turkiya, kuwa Suuriya. Kuwa Turkiya muddi dagaal kusoo jirana waa kuwii isdhiibay mar dhow, gacmaha taagay.
KBB.
Aywa. Ciraaq sidoo kale marba isyaro waalin, hadda waa miirsadeen. Suuriya qasad hadda ugu dambeysay waa miirsadeen. Kuwaas marka nimanka Kurdida Ciraaq waxay anaga gacan ma siina leeyihiin. Turkidana Kurdi lasoo maba maqli karaaba in Kurdiyiinta ma arkin oo
ay dhaqdhaqaaq gudaha ka wadaan.
Ay sameeyaan, sababtoo kuwa kale kusoo xoogeysanaya, ma garatay? Marka waxaa waaye Kurdiyiinta markastana waxaa mushkiladda waa la adeegsadaa, kadibna markii dantooda lagu gaaro, dantii laga lahaa markii laga gaaro, meeshaas ayaa looga tagaa. Marka badiilka keliya haystaan waxay tahay halkaas inay sameeyaan. Xalay waxaan daawanayay niman qabaa'ilka Iiraan degan kamid ah oo dowladda mucaarad ku aha Iiraan, oo hadda intay shirayaan dhahaya: "Annaga dowladda Iiraan aan garab taaganahay, almowtu liamrica, almowtu liisraaiil" ku haya. Awal shalna waxay mucaarad ku hayeen nidaamka Iiraan mucaarad ku hayeen.
nidaamka Iiraan ka jira.
Marka waxaa waaye meeshii rabay inay kala daadiyaan, waxaaba imanaysa Iiraaniyiinta inay isku soo dhawaadaan, ay midoobaanba.
Markaan fiirino ninkaan intaas uga soo laabano, dabcan hore waxaa ugu sheegtay in saraakiil ka mid a Mareykanka oo la qabtay Ciraaq lagu qabtay. Maxay xog ka haynaa iyaga?
Ciraaq maaha, Iiraan.
Iiraan.
Larijani, Cali Larijani, oo ah ninka xogayaha guud ee golaha amniga qaranka Iiraan ah, oo ninkaan isdhihi kara ninka ugu title sarreeya waa siyaasad ahaan, xataa isleeyahay madaxweynaha waa ka saameyn badan yahay. Wuxuu sheegay in maarkin ciidan Maraykan uu gacanta ku hayo marinaysa. Mar dhowt maraan daawanay clipkii Aljazeera soo gelisana, wuxuu lahaa mantiqada ciidamada, mantiqada wadamada qaarkood lagu qabtay ciidamo saas. Wariyaha ma hubtaa buu yiri, saasaa la leeyahay ayuu yiri. Marka noocan ma waxaad moodaa waraan la hubin inuu hadda usoo muuqanayo, inkastoo isagu hore u sheegay inay hayaan, laakiin ujeedka laga leeyahay wuxuu yahay waa fariin loo dirayo gudaha Maraykanka oo la leeyahay shacbiyaddii Trump uu ku lahaa fil xadiid, dhulka ayay taallaa oo hoos ayay u dhacday.
Iyadoo weliba maanta la gaarsiiyey lix ka mid a askartii ku dhintay bariga
Isla xalay la gaarsiinayo ninkan wuxuu sheegay askar aan ka henaaba. Taas marka aad bay ma arkin oo Trump iyo hoos ugu sii dhigaysaa. Marka aan ku darsadee, waxaa kaloo idan soo ifbaxaya keedkii shidaalka, haamihii shidaalka Iiraan waa la beegsanaya, Kuwait xalay la beegsaday, Sacuudiga waa la beegsaday. Sacuudiga inkastuu leeyahay haddii iga joojin weyseen Iiraanay, aniga America waxaan leeyahay inta dagaalka inta ka gala aan leeyahay camal. Taasna kulley waa dhibaato ku siyaadinaysaa.
isku sababa Sababtoo Xuutiyiinta qarka u saaran.
Xuutiyiinta ilaa aad iyo aad, aad iyo aad. Xalay waxaan ujeeda madaxweyne Imaaraadka Maxamed bin Zayed oo ay ka muuqato yani niyajab aad u weyn, daal fara badan ka muuqato, uu leeyahay dadkan waan difaacaynaa, Imaaraadka yaa lagu soo khaldamin, Imaaraadku haddii waxaana yani yaro goodis wax noocaasa, laakiin ay ka muuqato niyajab zaa'id oo ka muuqato, sababtoo ah balaayiin balaayiin dollar, trillions dollar lacagay qarashay ku bixinayeen, intaasoo investment ay sameynayeen, waxaad moodaa inay fi quduun isbuuc inay kusii burburayaan inta kasoo kabanayaan yaa waqtiga.
Kusoo gabagabeynayaan.
Marka mantiqadana waxay tahay calaa kafa cifriid ku jirta. Xataa safiirkii hore Maraykanka u joogi jiray Sacuudiga u joogi jiray, Charles Freeman, hadda wuxuu lahaa dagaalkan waa dagaal istinzaaf, dagaal istinzaaf, yani dhiigbax camal ah waaye, cid oo dhibin meeshan kala tegaysa Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Iiraan haddii la naafay, wuxuu yidhi waxay naafeynaysaa buu yidhi, ii sheeg, Israa'iilay naafeynaysaa buu yidhi, cid guul meeshan kala hoyn doontana ma jirto. Marka xaaladdu waa adag tahay.
Pezeshkian waxaan arkaynaa asagoo u cudur daaranaya wadamada Khaliijka, weliba mar kale ay ku socdaan gantaalada. Maxay ka dhigan tahay iyada midaas? Maraykankuna waxaa sheegtay mar hore in uu dilkii 200 ee gabdhood uu ku eedeeyey isla Iiraan.
Horta Pezeshkian wuu cudur daartay, ciidankaa ku waafaqeen iyo inuu yidhi macnaha haddaydan soo goobahaas naga soo weerar inima weerarayno. Laakiin waxaa dhaleeceeyey golaha Alxaras Thawri, ilaalada kacaanka yaa dhaleeceeyeen. Waxay dhaheen ha cudurdaarkaas oo ku khaldaneed camal. Ilaalada kacaanka waa ciidamo ka madax banaan madaxweynaha, toos waxay u hoostegi jireen murshidka u hoostegi jireen, waana awoodda ciidanka iyaa ka xoog badan. Way dhaleeceeyeen. Mar kaloo haddana hadlay wuxuu yidhi annaga ixtiraam baa naga mudantihi, laakiin haddii xaggiina wax nooga yimaadaan jawaab ayaan bixinaynaa, mandiqadan anaga colaad, laakiin waxay ay diidanaa waxay tahay ilaalada kacaanka cudurdaarka, waa in cudurdaaranayna, waa in ku cudurdaaranaysa ay taagan yihiin. Meeshadan laga soo weeraray, cadowgeena siiyeen xarumo ay siiyeen, maxaa u cudurdaaranaysaa iyay lahaayeen waka.
Turkigu waa ku yaalan xarumo, welina may weerarin.
Labay kala tahay in xarun meesha wadan ay ku taalo iyo in xarunta wadankaas lagaa soo weeraro, laba ayay kala tahay. Dabcan Madaxweynaha Iiraan markuu shalay u cudur daaranayay, dabcan fariinuu u diray Khaliijka, fariintaas oo ah waa nimankan waxba inama tarayaan Maraykanka, waxba isku daalina. Laakiin isla markii Trump soo hadlo, wuxuu yidhi cabsi annaga inaga cabsanayaan iyo xanuunka annaga Israel aan gaarsiina ah ku kaliftay camal Iiraan madaxweyneed Inuu sidaas yiraahdo.
Inuu cudur daarto.
Marka Trump hadalkiisa waa taqaan. Hadda maanta wuxuu ka hadlayay gabdhihii iskuulkii gabdhaha 160 qof lagu dilay, uu lahaa annaga ma ahan, Iiraan baa ka dambaysa iyada weeye. Sababta wuxuu leeyahay yani sawaariikhda tuuray iska gamaaya ma ogiye, yani si daqiiqa uma gamayan. Haddii si daqiiqa u gameen, saldhigyadiisii iyo raadaradiisii bariga dhexe yaale maxaa Maysa burburiyeen, moogtahay?
Burburiyeen?
Xataa nin kale oo siyaasi weyn oo Trump u dhow Maraykanka wuxuu sheegay xalay inay dhintaan baa loo qaato, yiri intay ku hoos noolaan lahaayeen ina shareer oo war cada warkiisii daja ayuu fidiyey. Marka nimankii ku dilay Gaza 40,000 oo caruura iyo 70,000 ilaa 200,000 xataa la gaarsiiya ku dilay.
Laba gabdhood oo 200 oo gabdhood Wax weyn lama aha.
laba boqol gabdhood. Waxba lama aha.
Waa mahadsantahay, Maxamedow. Intaas ayaan kusoo gabagabanayna falanqaynta kooban aan ku sameynay xalka gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.